Waqtiga salaadda ayaan dukanayaa, kabacdina wuu ii diiday inaad salaaddii ma dukanayso, hadaa salaad dukato ruqsaan ku siinaa u dhahay. Ana waxaan salaaddaan dukanayaa, kabacdi sidii lagu soo ruqseeyey. Waxaan ku leeyahay afarta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilaantiba saaxiibada qaaliga ka xidhan channelkeena Lagshow, walaash Lagshow, mar labaad idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Salaam boqortiin hawadadii soo marnay. Waxaan ka codsanaya channelka subscribe, like, share, commentiga inaad intaba isku raacisiin. Waxaan ku leeyahay haddana dili channelka like saara, channelka maha waa muuqaalka like saara. Wixii fikri aragtayna commentiga soo dhiga. Muuqaalkan raba caawa inaan ka hadlo waa muuqaal runna loo qaadan karo, beenna loo qaadan karo. Yacni muuqaalkaas waa muuqaal iga yaabiyey. Wixii fikri aragtayna commentiga waad soo dhigan doontiin, waad igula soo wadaagi doontiin. Aniguna muuqaalka waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalka horta wuxuu ka hadlayaa, horta inagu hadday nahay Soomaali, 100% waxay nahay dad islaam ah. 100% waxay nahay dad islaam ah. Maxay tahay haddaba wiil Muqdisho ku nool kana shaqeynaya airportka Muqdisho ayaa looga soo eriyey salaadii casar ee uu tukanayay daraaddeed. Bal waxaan rabaa inaad muuqaalka ila soo daawatiin.
Magaca waxaa la yidhaha Abshir Xasan Cabdulla la yidhaha. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha airportka ka shaqaynaya, gaar ahaan shirkadda Favori shaqaale u shaqaynayay. Waxaan u shaqaynayay aniga muddo oo 8 sano ah. Waxaan bilaabay shaqada 2013-dii aan bilaabay, ilaa haddaan shaqaynayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waqtigeeda ii dhammaaday oon jeclahay inaan salaada casir dukado ayaa ninkii madaxda meesha Turkida ka ahay wuxuu yidhi, maaragtay, shaqaa kuu dhiman. Waxaa yidhi waqtiga salaada ayaan dukanayaa, kabacdina wuu ii diiday inaad salaaddii ma dukanayso, hadaa salaad dukato ruqsaan ku siinaa u dhahay. Salaadaan dukanayaa, kabacdi sidii lagu soo ruqseeyey. Waxaan ku leeyahay 4ta bilood oo corona viruska shaqaalana way ku leeyihiin, waxba xuquuqna lama siin. 8 sana shaqaynaya, wax xuquuqna lama siin, bahdilaad iyo tacdiyaal. Waxaa kaloo intaas dheer niman oo Kenyaana oo maamulka hoose ka mid ah ayaa ayakana bahdilaad nagu hayo. Marka Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa inay arrintaas iga caawiyaan. Aniga oo shaqadeydii waqtigay dhammaystay, salaada rabbiyaan dukanaya, ma dukanaysid. Waxaana garab ku siiyey arrintaas Turkida wasiirka la wasiir Omar, iyo waxaa garab ku siiyey Cabdi Ashirnimo. Wax xuquuqu meelin, 8 sana shaqaynaya, sanadkii xuquuq waan lahay, mushaaraadkii meelin, 4ta bilood corona viruska meelin. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa ra'iisul wasaaraha cusub inay xaqaygii ka keenaan kambaniga Turkiga ee airportka haysto. Waxaan ilahnay dadkaas kambani oo international oo ahayn ay yihiin kooxa magafayaala.
Waad ila soo aragteen. Kolley anigu waan u qaadan waayey. Maxay tahay, Muqdisho ayaa isagoo salaadii casar tukanaya lagaga soo eriyay. Laakiin wuxuu yidhi waxaa haysta shaqada Tukri baa haysta, nin Tukriya. Sidoo kale waxaa ka dambeeyey in laysoo eriyo waa Kenyaati iyo welibana ninkii shaqada lahaa oo Tukri ah. Sidoo kale wuxuu yidhi inan isaguna Soomaali ah oo maxay Omar la idhaahdo ayaa yidhi salaadaada ma dhuumasho ku tukatid. Anna waan diiday, waxaan idhi dhuumasho kuma tukanaya, Ilaahay baan ka cabsanayaa. Markaa Ilaahay salaadiisu dhuumasho ma geli karto, yacni wax dhuumasho geli karayana ma aha. Haddaba ninkii waxaa la yidhaha dad kadinka ka baxdid ilaa aad shaqadaada qabsatid kadinka ma bixi kartid. Waxaanu yidhi waan baxayaa, waan soo tukanaya salaadeeda casar. Anyway, uu baxay, salaadiisii casar uu soo tukaday, halkii baana lagu ruqseeyey, halkii baanu shaqo ku waayay. Anigu waan u qaadan lahay yacnihii wadankeeni amba dalkeeni dhexdiisii inaynu ina yacni ay nagu gumaystaan, ay yidhaahdaan maxay tahay salaad ma tukan kartid, maxay tahay dhuumasho ku tuko. Yacni waxaas wax aniga caqligal ila noqon karaya ma aha, sababtoo ah yacni marka adiga gurigaaga cidi kulama maamuli karto, walow ay de waxaan ku leeyahay dadkani ay howlahooga aada iskaga badan yihiin. Mar haddii dalka gudihiisii de waxaa lagu bilaabay amba dhaqan xumadaas ay ka socoto, welibana dalku waa dalkeenii, yacni dal kale ma aha oo lagu xukumi karaya adiga ma aha. Haddaba waxaan yacni muuqaalkan wuxuu tusayaa dowladda inay yacni gacan xoogle ay saarto amba ay gacan birle ku qabato dadkaa salaada diidan, sababtoo ah waxay noqon kartaa inay diinta diimo kala faafinayaan oo ay diinta islaamka kasoo horjeedaan. Dalkeenana cid inalama maamuli karto oon inagoo islaama aan ahayn, gaalna inalama maamuli karo. Dalkeena dhexdiisa salaad yacni salaad ma tukanaysid cid inama oran karto, sababtoo ah.
Qof kastaaba gurigiisa xorriyad buu ku haystaa, qof kastaana diintiisa xorriyad buu u haystaa. In maxay tahay adoo gurigaaga joogo lagu dhaha salaadaha tukan, aad iyo aad bay u foolxunta horta wallaahi. Sidoo kale waxaan la yaabay Soomaalida amba dadka Islaamka ee nimanka yacni jooga meesha kambaniga shaqaalaha ka ah ee haddana ninkii shaqaale ah kula talinaya inay dhuumasho ku tukadaan. Waa arrin anigayga facweyn, waana arrin anigayga da'weyn. Haddaba ninkan saad ka aragtiinba aad weji amba aad wejigiisa ka aragtiinba waa nin yacni mas-uul ah, inan yar oo ciyaar oo dhacdhacaya maaha. Waa nin weyn, waa nin yacni wadaad ah, waa nin waxaan ku leeyahay salaada Ilaahay, diinka Ilaahay uu ka muuqdo. Midda kale wuxuu sheegay 4tii bilood uu jiray xanuunka COVID-19 inaanu qaadan wax mushahar ah, oo waxaan kule mushaharkii loo diiday, oo waxaan kule cadaadis gaara la saaray, yacni waxyaabo badan oo tacadiya ninkaa loo geystay. Waxaanu sheegay yacni dadka Kenyaanka ah ee jooga meesha kambaniga inay Soomaalidu gumaystaan, inay dad badan gumaystaan. Ninkuna waa nin miskiina, ciyaal usoo shaqo tegay. Wuxuu yidhi xaqaygii ha layga soo qaado, sanad kastana waxaan leeyahay xaquuq la siiyo shaqaalaha kale, anigana layma siiyo. Yacni salaada aan tukanaya daraaddeed ayaa dee laygu diiday lacagtii. Wallaahi waa arrin aan la yaabay anigu. Bal wixii fikri aragteed ka qabtidna commentiga, bal wixii fikri aragteed ka qabtidna commentiga soo dhig arrinkaa. Midda kale wuxuu yidhi waxaan ka codsanayaa dadka Soomaalida ah meel kastay dunida daafeeda kaga sugan yihiin inay caawiyaan, xaqaygana iisoo dhiciyaan, dowladuna ay waxa ku leeyahay xaqayga iiga soo dhiciso ragga burcadbadeedka ah amba ragga magafayaasha ah. Isagoo xitaa ku tilmaamay magafayaashii ciyaalku markii tahriibeen dee qaban jiray, tii Ilaahay ka shuban jiray, ayuu xitaa raggaa ku tilmaamay. Ciil uu qaba ninkaasu yacni dadka, waana nin weyn oo mas-uul ah oo wax looga qaateen ah. Marka waxaan leeyahay dadalkiina dhexdiisii amba hoygeena dhexdiisii haddii yacni gaalay nagu tacadido oo salaadeeni noo diido, waxaan ku leeyahay diinteeni noo diido, in lagu jahaadaba weeye dee maxaa kale harsanba? Cid kaste oo yacni cid kasta he
Cid kastoo arrinkana qusayso.
Cid kasta oo arrinkani qusayso, culimo, dowlad, innaga, wasaaradda diinta iyo cuqaafta, cid kaste waa inay yacni arrinkan u howlgasho. Oo waxaan ku leeyahay dadkan inagoo maamul leh oo dowlad haysana oo dowladeenu diinta Islaamka ay ku dhaqmayso, in dee yacni salaadii dadkeena loo diido oo la yidhahdo ha tukanina, marka dambena shaqooyinka laga eriyo, dee inaga ayaan dare inoo tahay. Waxaan rajeynayaa dhammaanteen baynaynu gacanta saarno yacni waxyaabaha xun ee waxaan ku leeyahay diinteenna ku saabsan.
Wiilka walaalkan waxaan leeyahay wax wanaagsan cibaado ku heshaa wax ku taray.
Wiilka walaalkeena waxaan leeyahay horta Ilaahay dartii. Markaa wiilkaa walaalkaya ee dar Alle uga baxay, yacni suu salaadiisii waajibaadkiisa usoo guto, isagana waxaan leeyahay Ilaahay baa waxaa wax ka wanaagsan ku siinaya. Shaqada aad haysay maanta shaqo ka wanaagsanna waad helaysaa. Midda kale, waqti kasta oy salaadu taagan tahay, wax kastoo gacanta lagu hayo in faraha laga qaado waa waajib. Marka aad iyo aad baad mahadsantihi saaxiibada qiimaha ee qaayaha leh. Wixii fikriga aragtiyana commentiga soo dhiga daweydi.